Dhulkayagii lagu soo xadgudbay oo dagaal lagu soo qaaday isbuuciyo ka hor intaanan iman ayaan kuu sheegay aan Masar baa jooga oo ninka la yidhahda Xamsana 3 wiig baa laga hadlayay, ma imanayo, waa been, waa caynka diyaaradda hala qarxiyo.
Waa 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 waa
Marka waaniga kuri ninka Cabdiraxmaan Ciro waa la khasbi doonaa, madaxtooyada waa la khasbi doonaa, waxaana loo akriyi doonaa waxa iyagu ay jecel yihiin. Sidii ma u dhacday?
Hahe, nacam, nacam.
Sidii
Exactly sidii aad sheegaysa bay u dhacda. Waa lasoo tuqantuqeeyey, weliba lama soo qasbinay, tuqantuqo.
Ha.
Misaa la yidhi, dheh.
Iminkana waxay dembiga saarayaan, balidaa u fiirso, wasiirka arrimaha dibadda ayaa dembiga la saaraya oo leeyahay ninkan muu shaqayn, ninkan waxa weeyaan siyaasi fiican maaha, aqoon ha ahaado, laakiin wixii la rabay waryahay ma keligiibaa. Eeg, maninkule Samaroon sideedaba wixii xunba xaawaale, wixii ayagu inagu dembiga waxaa dembi dhacayo reerkeena Isaaq baa dembiga leh.
Sax.
Ma saarayne, yaa iga jilicsan ninkaa Samaroon. Horena waan kugu sheegay, Samaroon plusna maaha, minusna maaha. Eeg, dabku sidiisa waa korontada, sideedaba waa minus iyo plus. Had waxaa jira wax la yidhahda n baa jirta oo natural oo natural, yani waa dhex, waxa weeyaan minusna ma noqdo oo minuska markuu raacana waa iska minus, pluska hadduu raacana waa plus, oo wax ma wax faraqa oo udhexeeya ma jirto, waa dhexda weeyaan.
Waa asalmadoor, waa asalmadoorshi.
Waa electroniga markaad baranaysid. Waxa weeyaan waa diye aan m baa la neutral weeyaan, labada dhinacba waxa weeyaan waxba kama qaado, laakiin wuxuu caawiyaa uun balanceka. Nimanka Samaroon ama reerkaa Samaroon waxa weeyaan hadday sidaa u dhacdana dhib ma laha, hadday sidaa u dhacdana dhib ma laha, dhexdhexaadkaas wey. Laakiin Isaaqu waxa weeyaan waa iminka waxaynu kaga baxsanaynaa ninka arrimaha dibadda ayaynu dembiga saarayna ka kaalay. Taasi waa adigaa arkayaa waxaa maanta ka dhacaya ilaa iyo shalay ilaa iyo doraate oo qaarkood ku daga ay ku dhaaranayaan ilay waa Photoshop, qaarkood ku leeyihiin ma dhacays, qaar baa waxay qoranayaan Laascaanood iyo Khaatumo gobol ma noqonayso, warayaal maamul goboleed ma noqonayso. Let me tell you something, aan wax baan kuu sheegaya. Iminka Maraykanka iyo China dagaalaa ka dhexeeya, adduunka lama arag. Iminka ninka Maraykanka dee Donald Trump China ma uma abtirinayo oo China waa u China uma abtirinayo, ma odhanayo Singapore, maxaa la yidhahdaa, Hong Kong iyo Beijing iyo ceynkan kuwaasaa xun, kuwaana xun. War adiga Xamse iyo Majeerteen iyo maxaa la yidhahdaa Puntland, Jubbaland, Hawiye, Elay, maxaa adiga kaaga soo yidhi Soomaali weeyaan? Miyaad ka mid baa tahay? Maxaad u kala sheegsheegaysaa? Ayagu miyay yidhaahdaan Gabiilaba waxa qaatay ninkii maareeyaha ahaa ee dekeda haystay Ciise Muuse lama bedeli karo, reer Berbera waa caynkan, Habar Jeclo waa caynkan, Habar Yoonis waa caynkan, Ciidagalo waa caynkan, miyay ku kala furfuraan?
May.
Somalilander bay ku yaqaanaan, dad Soomaali diiday bay noo yaqaanaan, raba inay goostaan bay noo yaqaanaan. Hadda eeg, midho birda duuduub baa lagu liqaa. Adiga warheede waxaan anugu la yaabsanahay, wareer Soomaalida maxaa ku dhex dhiga haddaba aad u kala sheegsheegaysaa? Maya ee Xamse reerkiisa ayaa Jubbaland ma tegi karo, Puntlandna ma tegi karo. Waa adi maxaa kale haddaanu tegin, haddaanu teg ba adigu prime minister ku yahay ayaga soo maaha, ayaga dhexdooda soo maaha. Soo yiri waa go'ay. Waa maxay waxaanaad ka hadlaysa? Waa China oo yidhaahda California caynkaas weeyaan, Chicagona waa caynkan, New York way diiday Donald Trump guriga. War China Maraykan buu yidhi. Hadduu China burburo, Maraykan hadduu burburo, China muxuu ka faa'iidaya? China wuxuu faa'iidaya inuu adduunyada qabsado, lacagtiisa adduunka kala gaato. War adigu haddii Soomaaliya ay Soomaaliya oo dhan hadday burburto, adigu Somaliland ma tahay adigu, ayaguna haddaad burburtay adigu Somaliland Soomaalida yihiin. Midda kale, adigu waabad go'dayba, waxaad tidhi waxaan anigoo reeraba waxaan iskugu yeeray Somaliland inaan ahay. Markaas welibana waxa aad sheeganaysaa degaan aadan awood ku lahayn. Marka aad leedahay oo fiirso, Xamar Xasan Sheekh ma xukumo.
Puntland baa laga diidan yahay, Jubbaland oo adigoo malaascaanood baad xukuntaa, adigoo malaascaanood mabuood baad xukuntaa.
Obelo.
Adigaba yaa ku isma ark, waa maroodigii takarta ku taagan aan aragay mid kala arka. Taa micnaheedu waxa weeyaan dadku markay failureka noqdaan, dadku markay systemku uu ka baaba'o, waxaas oo dhanna hore waxa God waxa la yidhahdaa god god dheer, god ha qodin, haddaad qodidna ha dheereen ku dhici doontaa mooyaane.
Tiyay Yasmin.
Siyaasiyiintii Isaaqa ahaa ee 34-ka sannadood ee dadkooda nacaybka iyo xumaatada iyo qurunka iyo soo beeray, waxa geedkii ay beereen waxaa ka dhashay sabayste iyo maxaa la yidhahdaa?
Saakir.
Gabiley. Waa midhihii adeeg. Markaa siyaasiyiintii Isaaq horta mu ku baaba'een.
Oo ku baabeen, nacam.
Iminka ninka Isaaqa dadkiisa waxuma sheegi karo, ma odhan karo war siyaasadii waa nalkaga adkaaday, wixii aanu sheegaynay waxna waa ka been, waxna waa ka run, waxaas ma jir. War dagaalkii 2 sannadood ka hor jiray ee Laascaanood ay oo weliba aaladii oo weliba kabihii dhinacyada lagu watay ee weliba janaanadoodii la qabqabanayay iyagoo bus midho leh oo lasoo burburinayo, adeer adeer caadiga iskaga dheh leeyahay, oo qarnigan aynu ku nool nahay ayay waxay been ka sheegayna kuleeyihin waanu ka soo baxnay. Taa micnaheedu waxay ku caddaynaysaa 34-kii sannadood intii caaladuhu jirina beentaasun baana la ku waday, beentaasun baana la ku waday. Markaa dhalinyarada maanta joogtana qaarkood iminka su-aalo badan bay isweydiinayaan, oo markaad eegtid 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 Isaaq, markaad eegtid inanka 30 jirkaa, way dadkii dhalinyarada way kala qaybsameen. Qaarkood xaraarad bay ka dhigteen iyo qosob, qaarkood waxa weeyaan weli waa waxaweye dee gurigiibay ku jiraan oo caraaba haysa, waxay aaminsan yihiin inay Laascaanood ayay ka tahay. Laakiin waxay dhibtay dhibaatadu taalaa oo aan habeenna seexan 40 jirka, 50 jirka, 60 jirka, 80 jirka, waa dadka ay dhibaatadu haysato ilaa shaariga. Adeeg odayaasha adiga arkaya meesha uu xildhibaan Tibajice ka yahay oo odayna uu ka yahay, maxaa la yidhahdaa, shaar ka yahay, inaad wax oo wariyaasha aad arkaysid waxay ku hadlayaan. Dacwada maxay tidhi? Walee reeraan ogahay ma guuraan inta xakii laga waxa weeyaan dadkeenan maanta waxaad maqli jirtay ceella uma qodna, cidna uma maqna. Exact waa ka ninkan Cabdiraxmaan Cirana meel waxa loo keenay oo la wareegay runtii meel dhimatay oo maskaxiyan bini'aadnimadii shaksiyadii baa dhimatay. Waa ruuxi bini'aadamku jirkan iyo lafahan iyo waxba ahayd, waa ruux hataa laga nuriyey. Ilaahay ruux buu geliyey. Ruuxaas hadduu dhinto dareenkaa dhimanaya, dadnimadaa dhimanaysa, wax kastaba kaa dhimanaya. Waa ka la yidhahdo qofkan waa akhasanaas, qofkani ma xishoodo, qofkani wax doonuu ku hadlaa, qofkani waa caynka, qofkani diinta ma laha, qofkani dhaqan ma laha, because waayo jirkiisa maaha, ruuxadii baa dhimatay, moralkii, hobkii, rajadii ayaa dhimatay. Adeeg meel caynkaasoo kale dadkoodii la bahdilay. Iminka markaad u fiirsatid siyaasiyiinta Isaaqa, runtii waxa ay dileen oo maxkamad lagu soo saaraya oo milyan dhalinyaraha oo Isaaqa ayay maskixiyan ka dileen, maskixiyan bay dileen. Ninba kulligood in maxkamad lasoo saaro, waayo waxay sameeyeen waxaas waa genocide. War waxay dileen milyan Isaaqa oo nool oo haddana aan noolayn, oo weliba hantidoodii ka qaateen oo dekadahoodii ka qaateen oo wax walba ka qaateen. Ayay intaa umay dhaafine, war qaado gurigeygii, war dhulkayga qaado, war wax walba qaado, haddana ruuxadoodiina way dileen, ruuxadoodii bay dileen. Marka horta maxkamada haddii wax la maxkamadeen lahayo, wax genocide hadday wax ku dhacayaan, inagana la ku sameeyey, inagana la baabiiyey. 34 sannadood ayaa waxay naga dhigeen dad aan hadde sida wildka ah oo iska de ma naqaano waxaase inuu nool lahay. Calaa kulli xaal, ninkan Cabdiraxmaan, madaxweynahan, maxaa loo jeeday, waxaa kuleel baa lagu jiraa, riyagiisa kuleel baa lagu jiraa. Waxaa Waxay ahayd markii ugu horeysay systemka wuu yaro baqay, wuu islahaa heega heega ha noqoto, ilkaha ha nabad galeen, dabadeedna maxaa la tartiib wax kastaba u bedel. Waxaasna ma shaqeynayso. Markii hore, markiisii hore wuxuu ku dagaal galay oo 400,000 ee cod uu ku helay, ee 60% ku helay, inuu intuu seefta la soo baxo ee ahaato "Addi yaa Bilaal, addi yaa Bilaal", oo layaa cirra weeyaan, waa system oo wixii hore la daadiyo oo shuruuc cusub la soo saaro oo la habeeyo wax walba oo la yidhaahdo sida xukun military, wixii waxaa lagu arko waa xarig, waxaan lagu arko waa xarig, waxaan ma shaqaynayso tani, si xukumadu sidan maaha. Nimankiidii waddankan baabi'iyey oo dhanna banaanka la dhigo, dad cusub iyo saamiye cusub iyo ummad iswada leeg la keeno. War meel biyaha aanay Hargeysa caasimad bay kuleeyihin weeyaan Somaliland waaye. Ma waxaad aragtay caasimad dhinacna biyaha laga cabo dhinaca? War caasimadaha adduunka meelaha gotoga ee masaakiinta ku nooshay biyaha yaalla, weerkaa yaalla. Haddii inaad ugu fiirso bal adigii oo magaalada 99% Isaaq baa degan Hargeysa, biyihii bay ay ku leeyihin anigu biyaha ayaan haystaa, anigu qaybta biyahaan haystaa, biyaha anigaa kaa xidhaya, anigaan kaa ku furaya marka aan doono, anigu dekadii baan haystaa, anigu airportka. Ma dalkaasa dal ah? Ma dalkaasaan dal noqon karaa weeyaan? Waa jawaabta waa maya. Marka Cabdiraxmaan waxay ahayd runtii, ma aqaan siday in wax dambe dee kole waqti dheer baa u haray, seefta inuu mar dambe la soo baxayo laa yaclam, oo maaragtay laba kaclay doono. Laakiin sida uu ku bilaabay si waxay ahayd aanay ummadii dooratay aanay ka sugeyn rajo, yani si lama rabin sidaa. Maxaa dhacay? Reerkii uu ka dhashay ila wixii qabaayil baynu nahay ee uu halkaas soo gaarsiiyey, ee dhaqaalaha ku bixiyey, ee reerihii kale soo shukaansaday, ee dadkii kale ka soo daadiciyey, ee maaragtay xulfaysiga soo sameeyey, maxay iyaguna sameeyeen? Waa kuwii Ergaab dagaalada ka kale, waa kuwii dhibaatooyin kale. 3 bilood buu madaxweyne ku-xigeenku ku mashquulsanaa reer jilib hebelow keen qorigii, jilib hebelow keen qorigii. Aniga bal iminka maxaa maalintii xukun qabtay? Haddii aanay maalintii xukunka qabtay, haddoo xasuusno, ayaa G36 la bilaabay. Maxay nimankan, maxaa la yidhahda, Dhulbahantuhu ama Warsangeliga Ceerigaabo sameeyey? Waraabutaag u bay hadda ma fahantay? Waraabutaaggii ayay dadkii ku xasuuqeen. Waynama yaradoo meesha iska yimid oo war laga tagaba loo lahaa. Dabadeedna shacabiyadda meeshii wada joogta quluubtoodii, maadaama de dhibaatooyin dhacaan, way ku gogolan lahay. Waxay ku qoreen guryihii G36, waxay ku qoreen, xataa lama tusin dadkii maxkamadaha ee waxyaabaha sameeyey oo dhan, iyagoo maxkamada la soo taagayo oo la xukumayo. Waa la qabqabtay, suuqa Ceergabay joogaan, waa la soo daayay markiiba. Adee dadkii caynkaa loo galay yaa u gelaya oo hormood u ahaa? Garxajis weya, Garxajis bay ahayd. 3 bilood buu markaa Garxajisna uu ka lumiyey. Haddana war maxaad kusoo dagaalamaysa aad kursiga ka rabtid markii hore? Taasna waa dhacday. Ka taalay maanta, maxaa la yidhahdaa, Khaatumo.
Maxaa laga qaban karaa?
Way socotay, lagama qaban karo. Only waxa laga qaban karaa un in loo faatixeeyo oo la yidhaahdo galbatay, khalaas, war waynu kala soconnay, adigu Somaliland ma tihid.